Bismillaah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo fool xun oo saaka ka dhacday xaafadda Farjanno, waaxdeeda dalxiiska. Gacan ku dhiigle hooyadii macnaha bireeyey oo gurigii ay wada deganaayeen saakayto inta hoosta ka soo xirtay haddana ku dhex bireeyey oo ciidanka booliska ay gacanta kusoo dhigeen. Shacabka macnaha xaafaddan ay kala shaqeeyeen in falkaas macnaha foosha xun ee ninka uu ku dhaaqay soo qabashadiisa ay shacabka iyo guddoomiyaha xaafadda ay kala shaqeeyeen. Gacan ku dhiiglaha oo hooyadii macnaha ay ka keentay qurbaha una keentay macnaha in ay dhaqankiisa iyo macnaha nidaamkiisa ay ku hagaajiso Soomaaliya, ee sababsatay marka dambe in uu gacantiisa uu ku bireeyo. Dhacdadaas foosha xun oo saaka xaafadda ka dhacday waan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka Kismaayo, uga tacsiyeynaynaa. Ciidamada booliskana dee shaqadooda waxay tahay in macnaha ay 24 saac, saacad kasta iyo waqti kasta iyo meel kastaba oo fal uu ka dhaca macnaha in ay soo qabtaan ama ay dul taagnaadaan ama ay gacanta kusoo dhigaan. Ilaahay mahadii, waa gacantan kusoo dhignay, waa haynaa gacan ku dhiigle Xasan Cabdulaahi Cabdi Shire oo hooyadii macnaha Xaliimo Xasan Cumar ku bireeyey macnaha xaafaddii iyo hoygay ka deganaayeen xaafadda Farjanno oo aan gacanta kusoo dhignay. Waad arkaysaan isagoo xataa ay ku yaalaan nabaradii looga fujiyay, isagoo ku kor taagan oo mididii la kor taagan oo ku fadhiya oo bireynayo, waxa ku yaalla qori afkiisa, qori afkiisa looga fujiyey. Waa dhacdo xanuun badan, waa dhacdo aanan weligeed allaheed aanan reer Jubbaland iyo reer Kismaayo midnaba aan soo marin. Marka booliskii soo qabtay iyo shaqadii macnaha wanaagsaneed aan soo qabanay, waxaan leenahay shacabka reer Jubbaland, maadaama macnaha dhacdadaas foosha xun dhacday, haddana aan gacanta ku hayno gacan ku dhiiglihii, waa Ilaahay mahadiis. Waxaas weli macnaha baaritaankii iyo wixii macnaha maanan gudagelin, laakiin markii aan si hordhaca aan baaritaan u sameynay, ninkan waa nin qurbaha laga keenay aanan dhammayn macnaha maskaxdiisa. Midda ayaa sababtay shaki iyo macnaha qaqaaya uu ka shakiyey hooyadiis, uu leeyahay aniga inaysa dhalimaan soo ogaaday iyo waxa unbuu akrinaya, laakiin waa nin aan dhammayn maskaxdiisa oo dhaqan celin loo keena Kismaayo. Qaabta uu leeyahay mutaysanayaa maxkamaddaana macnaha lala tiigsan doonaa haddii la yidhaahdo in hooyadii 37 sano ay soo korisay bireeyey. Soomaalina ma anfacayo, qof kalena macnaha inuusan asxaan u sameynin waan filayaa. Marka maxkamadaha ku shaqo leeyahay, ayadaa ku shaqo lahaa loo gudbin doonaa, ayagaana macnaha haddii la yidhaahdo go'aan ka gaari doono, sharciga la marinaa. Si caadi u bareeyey waxaa macnaha hoostuuna guriga uga xirnaa, labadooda deganaa. Adigu qayladii deriskii iyo shacabkii iyo booliskii meesha ka dhawaay iyo wixii oo dhanba meesha jug lagu yiri. Booliski waa guriga jibiyey, inta guriga la jibinaya waa bireynayay. Marka dhacdada saasay u dhacday. Maya, maya, waxaas kumaan howl. Maamada markii aan meesha booliska ugu tegay wax macnaha baalka ma lahayn.
Wiil baa hooyada gowracay, waa waxaana weligay arkin inta adduunku noolaa.
Aniga u malayn maa inuu wiilkeeda yahay. Nin hooyadii dilay waa ninkaas, waa nin ma ogi.
Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiyey, waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku geeriyootay maamo Xaliima Maxamed Cumar oo uu wiilkeeda dilay. Sidaa ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah, wiilka ayaa ahaa wiil ay markaasi dibadda ka keentay, islamarkaasina ay gudaha dalka Soomaaliya dhaqan celin ay u keentay, balse waxa uu sabab u noqday dhimashadeeda. Halkani oo ah isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa la keenay dhaawaceeda durbaba, balse nasiib darro waa ay geeriyootay maama Xaliimo. Haddaba qaar ka mid ah dad goobjoogayaal u ahaa falkani markii uu dhacayey oo aan la kulannay ayaa waxa ay inooga warrameen sida ay wax u dhaceen, waxa ayna tacsi u direen qaarkood dhammaan ehelkii ay ka baxday maamadaasi.
Wiil baa hooyadiisa dilay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabar jareer oo u shaqaysa guriga kula uu dilaayo, mindida ku kirkiraay. Gabadhii dareerta dabaqay kortay, dariishaday ka qaylisay. Waxay dhahday: "Waryaa, waan dhimanay, na soo gaaray, na soo gaaray, wiila hooyadiis dilaya, anuna idil rabe, anina waan ka baxsaday, gurigaan ku xiranaa, waxaana laga soo gaaruu dhehe. Sidii aa dadkii ku soo baxeen oo jiglu iskugu soo dhehe oo maamadii loo soo qaaday, giirku mindida kowda birow meeshaan ugu dhufta, way dhacday. Sidii mindida uu ugu qalay.
Sidaasay marka ku dhacday. Dad boolis iyo dad badan oo Soomaali weyn oo jug iskugu soo dhacday, sidaa lagu soo kala baxay.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhacdo la yaab la waxay ka dhacday magaalada Kismaayo. Wiil baa hooyadii bireeyey oo gowracay. Geeri aad u xanuun badan weeye. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa dhacdo argagax leh oo dhif iyo naadir ah. Waa wax aad looga murugoodo.
Waxaan ku dhashay Kismaayo, waxaanahay 70 jir. Wax aana weligay arkin oo maqlay baa ka dhacay Kismaayo. Ilaahayna inta islaana ka najeeyo. Wiil baa hooyada gowracay. Waa waxaana weligay arkin inta adduunku noolaa. Waqti baan joogaa, waayeel baanahay. Inta islaana Ilaahay mar damba ma tuso, ma garan.
Dhacdo aad iyo aad ugu weyn magaalada Kismaayo maanta ku dhacday, hooyooyinka Soomaaliyeed ooguna murug badan. Allah u naxariisto, maamo ayaa wiilkeeda maanta gacan ku dhiglo ku noqday oo dilay.
Wallaahi dhacdadan foosha xun ee ka dhacday magaalada Kismaayo waa dhacdadii ugu horreysay aan isleeyahay wiil hooyadiisa gacanta, muxuu ahaayey, sheeg, gacantiisa ku gowrac, ma garatay?
Waa gartay.
Marka Ilaahay ha u naxariisto Maama Xaliimo Cumar waa ay dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Inkastoo warbaahinta qaarkood Facebookada ay wareegaysa saaka inay dhimatay, laakiin maamada hadda dhow ayay go'day. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allaha u waasiday. Wiilkeeda ee dhashay ayaa maamadaasi gacanta, muxuu ahaay, ii sheeg.
Maandeeq, wiilka ma madaxa looga jiray Ma madaxa looga jiray wiilka mise caadi buu ahaa, wiil dhalinyaro ah oo caafimaad qaba?
yaa dilay? Wallaahi wiil qof waalan ilama arkeen. Waa markii ugu horreysay horta ani aan arko. Maamada waxaa ahayd qof qurbaha ka imaado oo daris aan ahayn oo qaraabo xiriir ku ahayd. Shalay ugu dambeysa galabta isla fadhina, maantana waa ka ugu dambeyn, waa waktigeeda dhamaaday sidii ay ku geeriyootay. Wiilkina qof xanuunsanayo lama arkeen. Maanta ugu horeysay oo wiilkaas aan arka, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin badanaa maamada noo imaan jirtay oo israaci jirno oo isqaraabeysan jirno oo badaha iyo meelahaas dalxiiska, maamo qurba jooga iska ahayd oo dalxiiska aad u jecleed, xeebaha iyo waxaas aan soo mamarsin jirnay.
Waa gartay. Wiilka marka haatan yaa gacanta ku haya? Miyuu baxsaday mise laamaha amniga gacanta ku dhigay?
Mada Booliska Jubbaland wiilka gacanta ku dhigay, waa uu xiran yahay. Dilka marka uu geystay waa la xiray.
Waa gartay. Miyaysan
Ani marka saa loo xiray oo wiilka booliska loo oo booliska ay gacanta ku hayaana guriga imaaday, maamadii oo nafta ku jirto oo, muxuu ahaa, ii sheeg, oo barxadii jiifto guriga, barxadiisa jikadoo dagaalka ka bilowday, barxadda ayadoo jiifto yaan ugu tegay. Dadkii wax kasoo qaada kamid ahaa. Cisbitaalka hadda aan joogaa, way dhimata hadda dhaweed, dhimata duhurada oo kale. Hadda insha Allah waa la dhaqayaa meedka, kadibna hadda waxaa la geenayaa, muxuu ahaa, gurigeeda runta la geenayaa.
Waa gartay. Ma guriguu ku dilay mise xaafad kale mise hooygeeda ayuu gowrac u geystay?
Maya, Guriga labadooda ku noolaa, ayada iyo wiilkaa ku noolaa guriga, ma garat?
Oo iyada ilmo kale ma dhalin maamadu oo hadda la joogo?
Kale way jiraan, dibadday jiraan. Wiilka ayadaba dibadday ka imaadeen.
Waa gartay. Marka wiilka caafimaad qabkiisu waa wiil dhalinyaro oo bad qaba oo lagu ogeyn xanuuno dhimir iyo wax kale?
Wallaahi dad baa leeyahay wiilka waa iska xanuunsan yahay, laakiin ani maamada wiilka inuu xanuunsan yahay waxba nooma sheegin. Laakiin maanta waa qadar, wax walba waa qadar, adduunkan waaba wada qadar asiga dhanba. Marka Ilaahay u naxariistaan leeyahay. Markii ugu horreysay oo qof bini aadan la qowracay oo aan dul istaagay noqotay. Wallahi xaaladeeda xaalad xun ay gashay. Alxamdulilah, waan fiicanahay, maasha Allah. Haddana ayadayaan sulnaa inaan gurigeeda runta ah geyno.
Waa gartay. Ma khilaaf baa jiray maamada iyo wiilka ka dhexeeyey oo ay ogaayeen dadka darisku?
Maya, saakay baa sheegaayay maamada iyo wiilka iskhilaafeen la sheegayay, kadibna maamadii u gacan qaaday, saas darteed marka ay ku imaaday inuu dilo.
Xilliga falku u dhacay marka masaakaya mise waa habeennimadii xalay?
Xitaa uu wiilkeeda la dagaalaan, sidaad aan wararka hoose aan ka maqlay cisbitaalka dad ay sheegayeen. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Waa gartay. Xilliga falku u dhacay waa xillima marka xaafadda uu ka dhacay se?
Wallaahi abaarihii 4tii oo wax dhiman ayuu falkan dhacay. Anagoo ka imaaday quraan oo caruurteeda qalanjabin xafladooda ka imaada oo usii socda magaalada oo gabar yar xanuunsan oo ani aan dhal aan wado yaa falkan aan la kulmay. Qofkii ugu horreeyay ee tegay guriga yaa kamid ahaa.
Adigu derisaa tihiin maamada la dilay, Allah u naxariistay?
Maamada dirisa ahayn, aad baa ugu naxnaani. Marka xabadaa dhacay, xabadihian isla ka leexo sho gurigaaba aaba wax dhacdo ka jirtaa guriga hadaa ku leexda maamadii oo saalaan arkay. Ilaahay ha u naxariisto. Meeshaasaa kasoo qaaday ilaa haddana isbitaalkan joogaa. Haddana waa waga dhimatay, gurigeeda runtaa loo wadaaba. Ilaahay ha u naxariisto, jana fardoosa Allaha geliyo.
Ciidamada amnigu wax xoga ma idin siiyeen baaritaanada hordhaca ah ay heleen wiilka sababta keentay inuu markaa u gacan qaado hooyadii ama u dilo?
Wallaahi baaritaanka hadda waa uu ku socdaa, inuu xanuunsan yahay inuu kaleeto kole baaritaanka hadda ciidamada baaritaanka way wadaan. Wixii kasoo baxay insha Allah waa arkayna.